Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunkaa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan hadday habeen ku tahay, maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay. Maantana videogeena ayaa videoyaasha ayaa bilaabay oo in aa idiin sameeyo vlogyaasha ku saabsanaya truck oo aad iga codsateen mar walbaba. Marka laakiin waa ka xumaa, waa idinka soo daahay. Sababta idinkaga soo daahana waxay ahayd truckgeygi ayaa halaaway. Shaqada waayahanba ma soo gelin, wiigeyga koowaad waaye. Soo truckgi ayaa iga haleysnaay oo injinka dhan ayaaba ka bedeloyaa. Haddana truckgeyga shopka ayuu yaala. Hadda waxaa isticmaalayaa truck kumeel gaar ah oo temporary ah oo Volvo 2018 ah. Marka asaga ayaa sii isticmaalaynaa truckan inta kayga oo kasoo laabanayo. Marka dartaanna rarkan waxaa kasoo qaaday Omaha, Nebraska, wuxuuna u socdaa Sparks, Nevada. Sparks, Nevada ayuu u socdaa. Rarka already waa soo qaaday, sababtoo ah kambaniga rarka soo qaadaya may ogoleen in aan la duubo. Marka dhib ma lahan, halkan ayaa ka bilaaweynaa, halkan ayaa ka bilaawaa videoga. Markii la socda dartaan rarka waa soo qaatay. Love's ayaa joogaa oo Omaha, Nebraska ku dhex yaalo. Marka dartaan ayaa sii baxayna, videogeena halkaas ayaa nooga bilaabanayaa, sidaas ula socda. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad Somali Trucker Show. Sida arkaysaanba had dartaan waxaa kasii baxoya Love's. Love's yani waa maalintaydii labaad oo aan yani maalintaydii labaad oo aan safarkayga ii socdo waaye. Maalinta koowaad waxba ma duubin, marka maanta ayaa idii bilaaway. Roob yaryarna wuu da'ooyaa. Marka sidaas iila socda insha Allahu, dhib ma lahan. Sidaa hore idkugu sheegay, wararka wuxuu kasoo baxay Omaha, Nebraska, wuxuu ku socdaa Sparks, Nevada. Hal wado ayaa qaadanaya oo keliya, wadadaas unbaa straight ku tagaa. Marka waa I-80-ga, I-80-ga kasoo bilaabo Omaha, Nebraska ilaa Sparks, Nevada. I-80 Westiga ayaa tagayo. Sidaa arkaysaan badda wax yar kadib waa qaadan doonaa. Laakiin alxamdulilah winter mala joogo. Winter iyadoo ay wadadan ma soo aadi lahayn, sababta ay winterka wadadan aad iyo aad ayaa baraf ayaa ka da'o. Marka halisteeda ayaa badan oo shilalka ayaa aad iyo aad ugu badan. Laakiin alxamdulilah winter ma ahan, roob yar yaraa iska da'oyo, waa summer. Marka waxaa sii mari doonaa stateyaasha aa sii mari doona waxaa waaye, hadda waxaa kasoo baxay Nebraska, Wyoming, Utah, sidaas ayaa ku geli doonaa Nevada insha Allahu. Marka insha Allah dartaan I-80 Westiga ayaa qaadanaya all the way, asaga ayaa geynayo oo exitka ugu dambeeyo aa ka degayo iyo meesha rarka u wado waxayba isku jiraan 2 mayl. Marka truck stop ayaa u dhow meesha rarka ka dega ku dejinayo, waa sii fiirsaday, halkaas ayaana tegi doonaa insha Allahu. Marka sidaas iyo la socda, adiga videoyaasha waa soo badi doonaa insha Allah. Waxaa isku dayaa wiigi hal video in aan soo dhigo hadday ii suurta gasho. Ii dulqaata, yani waa hore sida kugu sheegay, truckgeyga ayaa halaysan. Marka hadda dhow ayaaba shaqada soo galay. Marka insha Allahu enjoy the vlog, guys. Marka videogeena waa noo socdaa. Marka khayr ayaa idiin dhaafay insha Allahu, ila geeya rarka.
Asxaabta, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waa maalinta saddexaad. Yacni ma duubin meesha aa seexanayay, waxaas mugdi eed markaa tagay habeen madow. Marka subax wanaagsan. Maanta ayaa tegi doonaa meesha rarka u wado, halkaas ayaana maanta Axada ayaa tegi doonaa. 34 hour reset ayaa ku sameynaya rarkan, Isniinta ayaa laga deji doonaa. Marka enjoy the vlog, guys. Hadeertaana waa ujeedaan buurahana iska dhicinoonaa, at least culeys badan ma ihi. Marka enjoy, guys. Okay, asxaabta, kambaniga rarka uu waday sida arkaysaanba waa kaas, dhinaca bidixda ayuu iga hayaa. Marka videogeena halkan ayaa ku ekey doonaa. Truck stop ayaa kasoo horjeedo oo parkingka halkaas ayaa galayaa. Maanta Axada 34 hour reset ayaa halkan ku sameynayaa. Khayr ayaa idin rajeynaya videogan iyo videoga xigo, insha Allah. Videoga xigo hadda ii suurta gasho meesha rar ku dejiyey iyo meesha aan kasoo qaaday waa idin tusi doonaa gudaha haddii laga ogolaado. Marka khayr ayaa idin rajeynayaa. Enjoy your weekend, guys.